Rabtaa wacdis. Aniga hadda waxaa rabaa shiikh inaan iska noqdaa rabaa.
Haye.
Shiikh.
Wij wax kale intaad tustaa rabtaa?
Ya.
Wij wax kale intaad tustaa rabtaa ma wij wax kale?
Aa, shiikh inaan noqdaa rabaa, ninka naagaha iyo gabdhaha isku meeya, ama inaan madaxweyne u noqdo Soomaaliya, ma fahantay?
Haye, sheekadaas ay igu socotaa, sheekadaas ay igu socotaa. Haye.
Madaxweyne inaan noqdo oo maxaa lahaayeen shanta Soomaali isku keena oo wax Soomaali la dhaha dila kow ka siiyo shanta Soomaali, inaan saas iskugu keeno oo Soomaali hal inaan ka dhigaa rabaa. Seebaa yaqaayo waa waxaan baa socdo, waxaan aniga dilaa uma wiilashaan yayaaka 18 jirka, 19 jirka oo dhibaataysan dhibaatada aniga ka saaraya.
Okay, waxaa lagu
Uma wiilashaan yayaaka 18 jirka, 19 jirka oo dhibaataysan dhibaatada aniga ka saaraya.
Okay, waxaa lagu nin karti leh ma tahay? Masiinis maa soo baratay? Aqoon ma leedaa lagu dhahay? Ma Madaxweyne.
Aqoon waa leeyahay. Kayti waa leeha, xoog waa leeha, maasha Allah. Soomaali inaa isku keena wiilasha Soomaali dhan aa aniga macluumaad iyo waxa u fursay iyo meel oo wax ku bartaa iyo meel ka shaqaysta oo wiilasha Soomaali horta wiilasha yaryarka aniga 18 jir, 22 jirka, kuwaas baa heer gaarsiinaya, ma fahanta?
Haye.
Kuwaas baa wax walba u furaayo, kuwaas baa maamooyinka waaweyn oo 30 ilaa 40-ka gaaray aniga meel baa u furaya sariir markaan saaro kuweyse qaadka inta ku tugtaan dhahaya, meeshaas baa wax walba ku siinaya.
Haye.
Ma fahanta? Gabay walboo dhasho cunugeeda meeshii 2 sano ku dhasho waan ka qaadaya, waxaan geenayaa meel xanaano ah, waa laga sii wadaa gabadha stress inaan kusii dhacda madabi.
Haye.
Ma fahanta? Muxuu dhaqan dabada kala qaad alla waxa ay kasoo qoraayeen dadkaani, ma fahanto walaa.
Dadkan maxaa ka qaldan laakiin, saaxib?
War waxaan ku dhahay ummaddan dhibaataysan, Soomaalidan dhibaataysan oo 35 sano dhibaato lagu jiro, dhibaatada anagaan iiga saaraaya isoo doorto way aamara moodkii.
Eh.
Marka waxaan dhahaysaa Soomaalidan dhibaataysan oo dhibka ku jirto, walaalayaal, anagaa nimaciinaaya, anagaa Ilaahay nii soo diray, walaalayaal, anigaa qof fiican ah, walaalayaal, qof Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay aad u jecel yahay oo Ilaahay aad u jecel yahay oo Alaheeda jecel yahay oo rasuulkeeda jecel yahay, qof alla nii soo dira ah. Walaalayaal, idoyto, idoyto, nolol anii geliyay oo shanta Soomaalina ha isku keenay. Idoyto, Soomaali meel walbo joogto waxaan ka dhigaa taaji. Soomaalida waxay noqonayeen kuwa ugu taajisan Soomaalida Africa dhan, kuwa ugu taajisan bay noqonayeen. Idoyto, idoyto, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, idoyto, idoyto.
Haye.
Wax la idoyto, wallahi Soomaali taajir bay noqonaysaa haddaa ana la idoyto, ma fahamta? Wiilashaa meelaha ku bakti, wiilashaa meelaha oo macyaane lagu sameynaayo jobiku waa arag. Wiilasheena Kenya way ku dhammaadeen, wiilasha Kenya way ku dhammaadeen. Hal nin baa inoo soo baxay oo ilmihii dhan saas uu dhameeyey. Wiilashii maxaa lahay badadka way ku dhammaadeen, wiilashii maxaa lahay duurka way ku dhammaadeen. Marka waxaas dhanaaba inaan dhibkaas dhanba oo aniga Ilaahayga xaggiisa soo maray, Ilaahayga aniga ila soo garab gala, waxaas dhan inaad titiraabaa niyaw, ma fahanti yaa walaal?
Kasaay ninkan wadani waa la hadal.
Haa walaal, aniga waxaa waa inaa madaxweynenimo inaa laysoo doorto.
Waa lagu dooranayaa tartiib albaabkan oo khaniisnima dhaafno abaas. War maxayno siyaarno.
Khaniisna maxaa la dhahay?
Abo.
What is me khaniis?
Oo inta waa inaa albaabka tug nagu siiya akh. Waawiga naxiya ballah.
War waxaa Soomaaligaa fahmi waaye, af Soomaaliga si fiican kala fasay.
Abo.
Maxaa ku hadashay? Maxaa ku hadashay?
Wiilkaana.
Maxaa ku hadashay, walaal? Dhagaha iyo maqalsii dhegta miya? Waa maxaan ku hadashay? Waxaas waa waxa na baabi'iye unuka. Afkaas waa afka na baabi'iye. Kaas waa waxa Soomaali kala dili. Hadalkaas waa waxa Soomaalida kala dili. Waa waxaas naga daay. Nin weyn baa tahay, inaa waxaas afkaada kasoo baxa waa ka qiyoonaya, waan ka naxayaa. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Maxamada rasuulallah. Nin weyn waxaas oh my God, ya Allah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Bidixle.
Tooba.
Bidixle.
Tooba, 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 tooba baa.
Khaniis.
Walaalayaal, iska
كيف حالك خنيس؟ Kan kiidhaay waanu fiidiyoyaala liiga hayaa.
Wallahi.
Wallahi saaxib, waraa fiidiyoyaashaada waa soo diraya, lacagkan shoobaa ku dhashay, khaniisaa tee.
Aniga dadka maskaxdooda wareersan lama hadla. Aniga waxaa la hadlaa qof maskaxdiisa fiyo, qof oo diinta Islaamka haysta oo Soomaalinima haysta oo dhiig Soomaali ku jiro baa la hadlaa. Ma oga aniga dadka noocan u hadlaaya. Aniga noocaneeto waa kuwa dhiig Soomaalida kuwa laga dhex waa noocan camal.
Saaxiib Saaxib, wallahi.
Kuwa oo maxaa lahaa Yurub.
Dadka meel saar, dadka meel.
Soomaalida, walaadihii Soomaalida, shiiqyaashii aamin, walaadihii Soomaalida, shiiqyaashii aamin ya Ya.
Fiiri. Fiiri saaxib, dhegeyso, taas ka soo tag saaxib, caadi oo wada hadlaynaa, fiiri.
Wiilashaan 13 Jirka, 14 jirka, wiilashaa Yurub ku dhex halaaba oo shanta nin ama lixda nin oo qaaqaawan sariirta isla jiifo.
Fiiri.
Ummaddan wax usoo miciino ma laha miya, walaalayaalow? Waxaa maxay waxa Soomaali maanta noo jeeta oon dhahan waa wiilal Soomaali, waa wiilal dhalinyaro ah oo sariir isa wada Wada qaaban.
Jareerka iigu horeeyo khaniisa. Waa ceeb saaxib. Qaylin.
Maxay tahay waxaan ama ummad is aflagaadeynaysa? Wallahi bilaa talama toosaysa oo tala maalin walba hoos bay usii socotaa. Intii la iscaynaya, intii la is aflagaadeynaya, intii la isdhammaanteynaya, intii qabiil qabiil laiskugu sheeganaya, intii xoog iyo xoog laiskugu sheeganaya, dee hoos baa usii soconaa, dhulkaas baa kusii soconaa. Dhulka micnihiisa muxuu yahay? Dhulka waa xabaalo la qoday, waa xabaalka maalin walba la qodaayo, waa dhulko. Intii xoog iskugu sheeganaa, unukaa dhulka maalin walba isgelinayna, talaq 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 talaq, xabaalahayna baa fiidan. Marka walaalayaal, sheekooyinkaas ala joojiya. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado oo is aamina inaad Soomaali tihiin, dad muslimiin ah oo diinta muslimka ku dhaqan oo Qur-aanka Ilaahay yaqaan oo Ilaahagooda ammaansan, gabadhooda iyo wiilkooda inay yihiin, gabadhoodna xijaaban tahay, wiilkoodna wiil wanaag ah oo shiikh ah oo wanaag ku socda inaan nahnay. Waxaasan dii dhici lahaya maanta, waxyaalahan dhan ma dhici lahayn. Ya waana waasheena qofka hadduu xumaan sameeya yaa. Walaalayaalow, waa oomana waana haraasanaha. Waxaan la oomanaha oo la haraasanaha waa hablo Soomaaliyeed. Waxaan uu oonayo waa hablo Soomaaliyeed. Soomaaliya u socdaa, afar gobol Soomaaliya ku taga, afar naag soo aroosa jeclaa. Walaalayaal, fiidiyoyaasha iga bixiya hablaha Soomaaliya.
Ay, ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos ahora? Con los dos sacos de arroz.